Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo baryihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya ee galabta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Kadib markii wafdiga madaxweynaha Somaliland ay garoonka kasoo degeen, saxaafadda waxaa uga warbixiyey safarkoodaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu faahfaahiyey marka laga yimaado xajka iyo camaasha ay soo guteen waxyaabaha kale wafdiga u qabsamay muddadii ay ku sugnaayeen dalka Sacuudi Carabiya.
Ka mid ahayn wafdiguu madaxweynuhu hogaaminayey dadkii uu boqorka Sacuudigu ku soo martiqaaday, maxaanku dhahdaye, xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa. Xajka waan soo gudanay, shuruudihiisii oo dhanna waanu soo dhammaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkana waanuu soo ducaynay, dalkana waanuu soo ducaynay, annana xajkaanu gudanaynay. Ilaahay dhammaantiin baa hainoo wada aqbalo. Intaa xajka gudashadiisii kabacdi waxa aanu la kulannay dowladda Sacuudiga. Xilligii ugu horreysay ayaanu waxaynu kula kulannay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika, wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdigoo isu dhan buuna qaabilay, waqti aad iyo aad u fiican buuna siiyey. Wax fara badan baanu ka sheekaysanay, su-aalaad fara badan baanu jeedinay, isaguna uuna weydiiyey. Cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa. Waxaa nooga muuqanaysay inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhaweeyey, waqti aad iyo aad u fara badanna na weydiiyey, na siiyey. Su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadalnay waxa ay ahaayeen arrinta dalka Somaliland, xaaladiisa, mawaaqiiftiisa siyaasiga ah, mandaqada ilaa iyo maxaanku dhahdayey badda cas iyo khaliijka Cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano, maxaanku dhahday, mawaaqiifta Somaliland ay ka taagan tahay, kuwii hore dowladaha Carabtu ay ku kala qaybsameen, inaan ininku positionkeennii hore aan sii taagannahay. Iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqayno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqadda iyo gaar ahaan inta mandaqadda aynu madlaca iskala nahay, gacanka Cadmeed iyo khaliijka, maxaanku dhahdaa, badda cas inta aynu kaga beegannahay, haddii ay tahay burcadbadeeda, haddii ay tahay human traffickinka dadka la tahriibinayo, haddii ay tahay, maxaanku dhahdayey, barnaamijyada, maxaanku dhahdayey, illegal fishingka, maxaanku dhahday, badaheena ka dhaca. Inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay.
Kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ka jawaabay su'aalaha ay saxaafaddu weydiisay, kuwaasi oo salka ku hayay sawirro ay dhowaan isagii wafdigu la galeen madax ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo laabashada safarka madaxweynaha ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo toddobaadkii tegey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku maqnaayeen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo safarkooduna ugu la xidhiidhay soo gudashada waajibaadka xajka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoranti, Suhayb Shafiic, Somnews TV, madaarka magaalada Hargeysa.